Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim.
In his first appearance since April 19, President Muse Bihi today inspected the Ministry of Health, which is leading the nation's response to the coronavirus pandemic. In a press conference at the end of his tour, the president announced that the situation was very serious and that everyone in Somaliland was at risk of contracting the virus. He said Somaliland has now entered a new phase of the pandemic.
Markuu ciidanka qaadka joojinay, ma qaadkaynu joojinaa oo caafimaadkaynu ilaalinaa, mise qofkii aad daryeelaysoo daragidha oon ku dhagaysanayn oo askarigii iyo qorigii iyo intaba jiiraya seen u badbaadiye? Waa fikrad nagu soo kordhay. Ummad baynu nahay ku yar iyo ku weyn, xil bayna saaran inaynu isla fahanno war seenu badbaadin.
We have entered a new phase of the pandemic, starting from the day before yesterday. Before that we work on preventing the disease from coming to our country.
Taasina waa way socotaa, waana la ilaalin. Waxaanad ogaataan hala joojiyo iyo wax ka weyn baa ka soo baxay dadkeenu.
What happened is that the disease has come into our country now.
Qodobka labaad ee soo baxay waxa weeye culimadii iyo caafimaadka.
This is not just disease, it is an enemy. It is like fire.
In this regard, the president announced that Somaliland will not commemorate the Independence Day of 18th May and 26th June this year in the usual fashion. There will be no parades and large public gatherings because of the risk of coronavirus infection, said the president. On the other hand, the president admonished religious leaders for insisting on holding congregational prayers at the time of this pandemic. He revealed that mosque imams and Islamic members of the mobile Islamic group Jama'at Tabligh had tested positive for coronavirus.
Taana ma aha dadka in amar inta la siiya ciidan bedelaye, qof wal oo ay maqlayaaba inuu maskaxdiisa si hore wax ka bedelo. Oo muxuu ka bedelayaa? War waxaynu tiraa waxaynu soo galay col
So what with you when you reject the advice of Muslim health experts that says gathering to the mosque for prayers led to the spread of the disease?
aanad arkayn oo hubkiisa aanad arkayn oo diyaaradaha wax garaaca ee laga baqdo iyo taangiga iyo qoriga iyo xabaddaba ka kulul oo ka dheeraynaya oo ka saamayn badan oo aanad iska arkayn oo kugu aabbayeelayn oo sheekh iyo shariif iyo wadaad iyo umul iyo kana mida midna aan eegin.
Are you a doctor? Do you receive special revelation? Are you intentionally risking killing people?
The president's appearance today puts to rest the speculation about his health that emerged on Friday. It was alleged that the president was airlifted to receive emergency treatment.